War degdeg ah: mucaaradkii Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay qaban doonaan doorasho madax bannaan oo madaxweyne kale ay ku garab dhisayaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda ee waqtigiis inuu dhammaaday. Mucaaradka ay aaminsan yihiin xaalad culus ayuu dalka lugaha la sii gelayaa mar haddii doorashooyin isbarbar socdo iyo laba madaxweyne oo isbarbar socdo mucaaradka ay sheegeen dhisi doonaan. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa waxa ay cuskadeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed doorashadan iyo sidoo kale afar qodob oo muhiim ah oo kaa qarsoonaa, ama saddex qodob ayaa ugu waaweyn. Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Beesha caalamka ayay u gudbin doonaan go-aankooda, laakiin miyaa laga aqbali doonaa? Maxay u badan tahay hadda? Xogtaasi dhammaantood iyadoo faahfaahsan ayaan rabaa muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo. Dhammaantiin soo dhawaada. Mucaaradka Soomaaliya waxay leeyihiin waxaan qabanaynaa doorasho ka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aan aaminsannahay, bay leeyihiin, inay dalkan maslaxad u tahay. Waxay leeyihiin doorashada waxaan u astaynay nidaamka 4.5 ee awood qaybsiga beelaha Soomaaliya ee isku raacsan yihiin. Nidaamkaas ayaan doorashada ku dhisaynaa, ayay leeyihiin. Waa 4.5 nidaamka ah ayay wax ku dhisaynaa, bay leeyihiin. Waa nidaamkii hore. Waxay leeyihiin doorashadu waxay ku salaysnaan doontaa dastuurkii hore ee 2012-kii. Midkan hadda cusub iyo howlahan isdaba socday waxaan tirada badan annaga kuma jirna, ay leeyihiin. Doorashada aan qabanayno waxay tahay tii 2012-kii. Saddex, waxay leeyihiin doorashada deegaanada ayaa la badin doonaa oo dadweynaha goob doorashada la diiwaan gelinayo, kursiga codeynta qoyska uu leeyahayna laguna qaban doono 90 cisho gudahooda. Waxaana haddii aan fasalad ka bixiy qodobkaasi, wuxuu leeyahay doorashada deegaanada ayaa la badin doonaa. Tusaale oo kale, Galmudug meelo badanaa doorashada ay ka dhici doontaa, 4 ilaa iyo 3 ilaa iyo 5 intii la heli karo Galmudug, Hirshabelle sidaas oo kale, Jubbaland sidaas oo kale, sida iyagu leeyihiin. Waxayna leeyihiin 90 maalmood gudahooda ayaan kusoo dhisaynaa xildhibaano, madaxweyneyaal maamul goboleed iyo madaxweynihii qaranka iyo xildhibaanadii golaha shacabkaba. Taas marka waxay la micno tahay doorasho ku barbar dhismaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisase arintaas miyay ka hortegi doonaan? Miyayse arrintaas fashilin doonaan? Waa su-aal weyn. Mucaaradka waxay leeyihiin beesha caalamka u gudbinana anaga, kadibna shaqadeena cabaynaa. Waxaan kasoo bilaabaynaa Koonfur Galbeed, waxaan ka bilaabaynaa iraade Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo laga soo saari doono xildhibaano sanatarada aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka kooban. Kadibna waxaan doorasho ka qabanaa, biilihiin, Galmudug, Koonfur Galbeed ilaa iyo dabcan kuwa waqooyiga galbeed ee dalka ama Somaliland loo yaqaano, ilaa Hirshabelle ugu dambeyn. Dastuurkii hore Madaxweyne Xasan Maxamed Ciwaan waxa uu sheegay inuu yahay taariikh dalkan uu leeyahay, lagana soo gudbiyo oo aan lagu laabanin. Wax ka bedel in lagu sameeyo xataa way dhammaato. Haddii wax la bedelaya, midkan cusub ee 2026-da ayaa wax ka bedel lagu sameynaya. Waa dood adag iyo sidoo kale xaalad cakiran oo dalka uu galayo. Mucaaradkiina ay leeyihiin waxaan qabanaynaa doorasho dowladda federaalka Soomaaliya midda ay qabanayso ku barbar dhisan. Mucaaradka Soomaaliya waxaa laga sugayay inay soo gudbiyaan doorashada ay rabaan, laakiin innaga doorasho qabanayno. Adduunka horta ma ka dhacday mucaarad doorasho qabto? Inta la ogyahay waa maya. Haddii ay qabtaan waa wax iska fooda ah. Marka waxaan adduunka ka dhicin miyaa Soomaaliya ka dhici doono oo doorasho ay mucaarad qabteen dowlad lagu soo dhisay miyaa Soomaaliya ka arrimin doonto? Iyagu dhexdooda si ma heshiin doonaa? Haddii xataa doorashadaas ay qabtaanba, kaba soo qaad, iyagu dhexdooda ma heshiin doonaan, maadaama aysan jirin nidaam dawli ah oo la shaqeynaya? Yaa ciidan u ah? Yaa intee xafiisyo u ah? Intee ku shaqeyn rabaan? Yee waa foodo horta arrinta alisteeda leh. Waxay leeyihin iyagu waxaana diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu nagala hadlo waxba doorasho ku saabsan, waan sabab doorashadan u qabanayno. Beesha caalamka haddii arrintaasi ay taageerto, waa qaladkii ugu weynaa ee Soomaaliya laga geli doono. Marnaba dadka Soomaaliyeed kuma talinayaan laba dowladood in la isku barbar dhiso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tanaasulo, usha dhexda dhigo, mucaaradka iyaguna iimaankan isgeliyaan, waa sida shacabka Soomaalida ay qabaan. Laakiin marnaba dadka Soomaalida ma taageersano laba dowladood in la isku barbar dhiso. Qaar taageersanna way jiraan oo xorriyaddii aanan ka wada qaadin. Haddaba adigu sidee baa wartaa warka mucaaradka Soomaaliya ka soo baxay ee doorasho ay ku qabanayaan islamarkaana ay dalka doorasho ku gelinayaan? Fikirkada ilmada qaybta sheefaalada. Markan ila daawo muuqaalkan oo xanuun badan islamarkaana ku saabsan dhacdooyin ka dhacaya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. 40 qof ayaa dhimashay, dhaawac noqotay, gabdho waa la kufsaday, xaafado badan waa la gubay, dukaamo badan waa la biliqaystay. Xaalad quus ayaa ka taagan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Bismillah, waa Hiiraan Weyn, waad Tihiin inuu dagaalada waa horta dagaalada meesha ka socda waa dagaal beeleed oo laba beelaa meesha isku dagaashay oo maanta iyo shalay dagaaladooda u socday ilaa xalay. Waa haddana waa khasaaradana waa isugu jirtaa, dhaawac iyo geerida iyo dhimashada waa jirtaa. Haddana dagaalkii hadda caawa u istaagay, maaragtay, hadda waa degay hadda waqti aan kula hadlaa.
Waayahay, maamulku waxaa lagu eedeeyey in rag ka tirsan Shabaab ay idin dagaalamayeen. Bal arrintaas maxaa ka jira, guddoomiye?
Waxa meesha isku dagaalay waa laba beelood, Jareerweyne iyo nimanka Baadacadda ayaa isku dagaalay. Jareerweyne ciidankii Nuurdheera iyo Jareerweyne isku dhinac ah ayaa Baadacadda la dagaalamay. Wax Shabaab liidaah iyo midna ma jirto.
Waa gartay.
Dagaalka waxaa hurinaan oo dhibaatada macnaha ugu horseedan waa guddoomiyaha Nuurdheera.
Waa gartay.
Maantana qabina la soo saftay, haddana la safan oo ilaa hadda hubbarashada iyo mataqaanaa rasaasta wax walba asiga macnaha ku garab taagan.
Waa gartay.
Wax Shabaab liidaahda ma jiraan. Duqa magaalada hadda ku imaata nin magaalada ku dhashay kana warqaba oo laba beeleed Baacadda ayaa Jareerweyne ku dhashay, laakiin hadda ciddaas ku shaambaday.
Waa gartay.
Ayaan dara waa Baadacad inuu ku shaambadee waa Shabaab haddaas ku shaambadeen waa ayaan dara. Asoo degmadan yaqaana una dhashay dadkaas iyagan ay wada yihiin, waajibaadkiisana ay ahayd ina dadka macnaha dhexdhexaayo inuu ka noqdo, waa nin mas-uul ah. Anaga intooda mas-uul ah waa oo degmada degan.
Waa gartay.
Inuu ka hadlo oo beel gooni astaar dad ka dhigto ku shaabado waa Shabaab inuu yidhaha waa ayaan dara. Iyo hadda nin mas-uula mas'uulana ma aha, maadaama wada iska siyaasadi og yahay. Ma aqaana kulli arrintaas wax ku kalati. Tan labaadna dagaalka waxa horin haddaana bahasha runta aana laga sheegin waxba ma suurtagelaysid, waxna ma degayin. Waxa meesha ku daadanana waa dhiig, waa dad islaam ahna, waa dad walaale, waa dad ehel ah, dadkaas meesha wada degan. Haddaana runta aan laga sheegin webiga waxba ma suurtagelaysa. Qof walba oo mas-uul oo Hirshabeelle ay husaysana ha ogaada yowma qiyaamadeeda lagu xisaabtami doono, adduunyada lagu xisaabtami doono, xisaabta lagu darsada qof walbana waa laga xisaabtamaya. Aniga ujeeda mas-uuliyad baa saaran haddaanan aanaka run sheegin waxaa meesha aan ka jirane waa qiimada lagu xisaabtamaya, adduunyada lagu xisaabtamayo. Meeshaas waxaa ka jira oo dagaalkaas aabba iyo hooyo waa Nuurdheero, cid kale aabba iyo hooyo maaha. Waa qaabka dagaalka qabaa'ilka loo hubiyo loo dhibaateeyo ayay yaqaanaa. Hadda wiilkaas weynaysayaan ijaasa dhacay oo Ceelbaraf ay ka dhacay, Jalalaqsi dhexdeeda gudaheeda ay ka dhacday oo qabaa'ilada kula dagaalamay. Marka waxaan hadda aniga jaaliska ku faa'iidaysana adinkoo macsan, anaga jaaliska ka faa'iidaysana, waxaan rabaa inaan mataqaana Hirshabeelle arrintaas baan aan u diro in arrintaas si degdeg ay usoo gashtaa ay usoo geliyaan ay u qabtaan.
Waayahay guddoomiye, waa mahadsan tahay. Marka hore dagaalka muxuu ka bilowday?
Dagaalkan weliga wuxuu ka bilaabay horta naagta waa ku jirtaa, laakiin naagta xoogitaankeeda waa kasii horeysay. Gudoomiye ku-xigeenkii gudoomiyaha isqabtay barnaamij horta meeshaas ay ka bilowday. Nimankaana waa laba dhino isku xigta, labada nimo isku xigta hadday mataqaana waxana ay wada qaybsan karaan ama mataqaana degmada si guud ama mas'uuliyaddeeda ay wada karin. Dadkii waa hadda magaalada markii ayna labada dhinac ay kala xakumaayeen magaalada kala qaybsan, maadaama arrintaas oo maaragtay oo noo dheer aabba uu yahay, waxaana sidaas horinay barnaamijkaas meesha isqabsigaas oo gudoomiye ku-xigeenkii gudoomiyaha isqabsigooda horta sheegada ay kasoo bilaabatay. Nimankan inuu fogeeyo oo rasaas iyo waxa walba uu siiyo oo gudoomiyaha uu sameeyey. Marka arrinta sidaas bay dhacday, sidaas bay halkaas ayna kasoo bilaabatay ilaa haddana asaa hawsha horina, asaa hubka iyo wax walba iskuulada, haddana gurmad iyo intaa labada dhinac waa jirtaa. Marka insha Allah arrintaas si degdeg waa in loo fargeliyo. Wabillahi tawfiiq.
Waayahay, ilaa iyo haatan ma jirtaa wax waan waan ah oo ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ee maamulkaasi?
Hadda ilaa hadda wax waawaan oo meesha hadda ka dhex socda ma jirto. Nimankan oo Jareerweynan hadda bari wada mareen oo hadda wax hadda qoraxsi joogo mala caawo. Marka maaragta qaybtan galbeedka hadda Baadacadda ciidankooda degan oo beeleedkaas, marka intaasaana joogo hadda ku sugan, intaa kalena qaybtan kalena galbeedka bariga jiraan.
Waayahay, ilaa hadda marka qas
Waana ciidanka Nuurdheer iyo ciidankaas Jareerweyne oo isla socda isku dhinaca waa waxa la dagaalamay Baadacadda.
Waayahay guddoomiye, ilaa dagaalka intuu soconayey maxaa khasaaraha oo labada dhinac soo gaaro noo sheegi kartaa?
Ilaa 11 waa geerida waa lay sheegay labada dhinacba.
Waa gartay.
Waa lagu kala badiyay geerida, marka waa labada dhinac masaafka geerida dhaawac 11 ilaa dhaawac ilaa 18 ruux intaas hala sheegay.
Waa gartay. Waayahay, ugu dambeyn marka baaqaada u dambeeya aad u dirayso maamulka dowladda dhexe iyo dhammaan shacabka, baaqa u diraysa maxay noqonaysaa?
Horta marka koowaad waxaa la baan waxaan jiraa nabadoonada meesha joogo, meesha maamulka hadda meesha ka jira maamul oo mataqaanaa oo macnaha nabadda iyo wanaag ka shaqeynaa ma aha, laakiin odayaasha meesha jooga, degmada jooga oo beel walba leh, waxaan baaqaan u diraa in nabadaas ay ka shaqeeyaan. Ogaada, xilliga lagu jiro waa xilli hadda macnaha xagaayo oo roobabka lagu jiro. Tan labaad, dadka hadda masaakiinta guri hoostiisa jooga waa dareemi kartiin cunug mataqaana 2 jir ah inuu xilligan dhaxan tahay jirta geed hoostiisa ah sababteeda aan lahan annakoo dad islaam annahay aana ku fiirsanna sax maaha. Waxaan ugu baaqayaa dadka beelaha degan degmada Jalalaqsi, culummada, nabadoonada, waxaan ugu baaqayaa inay arrintaas si degdega u farageliyaan. Tan labaad, dowladda Hirshabelle waxaan ugu baaqayaa ayadana si degdeg arrinta inay farageliyaan ayaga, dowladda federaalka, cid walba oo mas-uuliyad ka saaran meeshaas si degdeg inuu farageliyo arrintaas, si degdeg lagu joojiyo. Ilaa waxa mataqaana haddii maalin walba mataqaana dhiig uu iska daatana waa dhibaatadeeda ay leedahay. Waa dad islaam aan nahay, waana waxa arrintan wax ka badana si degdegna wax ugu badan mas-uuliyiinta ay qusaysana waa inuu si degdega ugu sareeyo madaxweynaha Hirshabelle, waa inuu si degdeg wax ugu qabto.
Waaya, aada umahadsantaa, guddoomiye. Waaya, sawirkaada.